Gudaha Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayaa rasaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona halkaas ay isku adeegsanayaan xubnihii markaasi weerarka ku qaaday Godka Jilacow iyo sidoo kale ciidamada amniga qeybahooda kala duwan sida nabad sugidda iyo weliba ciidanka Haramacad. Wararka ay helayso Dalsan TV ayaa sheegaya in kooxda weerartay xabsiga Godka Jilacow ay ka koobnaayeen ilaa iyo 8 xubnood. Ilwareedyo ay heshay warbaahinta Dalsan ayaa xaqiijiyey in 6 ka mid ah kooxdii weerarka qaaday la dilay, halka 2 ka mid ahna ay weli dagaal adag ay markaasi ay dhexmarayaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada gaarka ah ee Gaashaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen howlgalka ka socda gudaha xabsiga Godka Jilacow, iyagoo ka shaqeynaya xakameynta xaaladda iyo soo qabashada xubnihii ka tirsanaa ama xubnihii weerarka qaaday. Weli lama oga halka ay gaareen maxaabiistii ku xirneyd xabsiga. Qaar ka mid ah kuwaas ayaa la sheegay in galabta ay baxsadeen, balse hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan oo feejignaan dheeriha qabe ayaa la sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen. Dowladda ayaa sheegtay in weerarka uu ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari loo ekeysiiyey gaadiid ay adeegsadaan ciidanka hay-adda NISA, kaas oo qeyb ahaan qorshaha weerarka uu ka ahaa, waxaana weerarka kadib xigtay dagaal toosa u dhexmaray ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii halkaasi weerarka qaaday. Muddo saacada ah oo 8 ilaa 9kii wax la jira ayaa hakad uu galay, iyadoo xaaladda ay u muuqatay mid lasoo afjaray, balse dib ayay u bilowatay weerarkii markaa u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnaha weerartay Godka Jilacow. Waxaa wararku ay inta ay ku dareen in ciidamada ammaanka ay ku jiraan dadaalo xoogan oo ay ku xakameynayaan gudaha xabsiga, islamarkaana la filayo in howlgalka inuu dhammaado saacado badan ay qaadato. Xubno ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga ayaa Dalsan TV u sheegay in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana rasaasta mararka qaarkii ay maqlayaan shacabka ee ay isweedaarsanayaan labada dhinac ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii weerarka soo qaaday. Dabcan wixii wararay kusoo kordho xaaladda Godka Jilacow iyo in lasoo afmeeray howlgalka markaasi ay ku jiraan ciidamada dowladda waan idinla socodsiin doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan ahay Cabdi.
Munaasabadan oo isugu jirtay xiritaanka ololaha 12aad ee qaliimada iyo daaweynta xanuunka isku furanka haweenka oo muddo isbuuca laga fuliyey isbitaalka Daynile, ayna ka faa'iideysteen 100 haweena oo ka kala yimid dalka oo dhan, iyo umahadcelintii iyo sagootinta dhakhaatiirta fulisay qaliimada oo u dhashay dalalka Suudaan, Nigeria iyo Itoobiya, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ololahan oo noqday mid soo celiyey rajada haween badan oo markii hore la dhibanaa xanuunka isku furanka ayaa waxaa fulintiisa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka, hay-adaha UNFPA, BAG, King Salman, shirkadda Ceel Cali iyo maamulka isbitaalka Daynile, sida uu xusay agaasimaha hay-adda BAG ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, oo ugu horeyn ka hadlay madasha.
Waxaa guul weyn inoo ah haddaana hay-adda BAG Soomaaliya inaan qalan qaabino 12 ololo kuwaasoo ka dhaceen dalka Soomaaliya. Kambeynada annagaan soo qabanay laga soo bilaabo 2014-ka ilaa iyo 2024-ta, muddadaas oo ah 10 sano, waxaa ka faa'iidaysatay 1382 hooyo ah, taasoo micnaheedu ay tahay sanad welibo wuxuu Ilaahay noo suurageliyey inaan maanta u adeegno wax ka badan 138 hooyo. Soomaaliya markii la fiiriyo xanuunkan isufuranka, waxaa la sheegaa inta hooyo qabto hadda la nool cudurka inay yihiin wax ka badan 13,000 oo hooyo. Waad dareemi kartiin waxaada gaabka weyn oo jiro inta hooyo qabto iyo inta la sameeyey iyo xilliga lagu sameeyo, 10 sano aad iyo aad u weyn. Marka saa darteeda annagoo la kaashanayno donorska iyo wasaaradda caafimaadka, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan howlahan sii adkeyno, sii wadno, si aan u gaarno targetka la rabo inaan gaarno.
Agaasimaha isbitaalka Daynile Abuukar Xasan Cumar iyo maamulaha shirkadda Ceel Cali Axmed Cabdiraxmaan Axmed ayaa tilmaamay in xanuunkan lagu gudbi karo wacyigelin iyo isku tashi.
Cudurka usufuranka waxaan ka mid nahay shan dal oo dhibaato badan amba culays badan ku hayo.
Waxaana looga gudbi karaa in la helo iskaashi dhex mara dowladda, ganacsatada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan inaan dalkeenna wax dhibaatadaas uu ku hayo cudurkaas aan xal u helno. Isbitaalka Dayniile laga bilaabo 2014-kii ilaa hadda wuxuu qeyb ka ahaa dadkii lugta ku lahaa ama roolka weynka ku lahaa in la xalliyo ama xal loo helo cudurkaas sufuranka. Runtii hay'adda UNFPA, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda PAC waxay arrintaas ku lahaayeen door weyn. Isbitaalkuna mahad gaar ah ayuu u celinayaa sida ay gacanta weyn uga geysteen.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka shirkan kasoo qayb galay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid joogto ah oo waxqabadkiisa muuqda. Waxaan noqonaynaa kambaniga ugu horeeyey oo ka qayb qaato arrimahan, wacyigelinna u sameeyo si ganacsato fara badan ay uga qayb qaataan. Waxaa diyaar u nahay insha Allah wax alla wixii markaas lagu support gareynayo barnaamijkan inaan ku support gareyno, annagoo ballanqaado badan u sameyno isbitaalka inaan ka qabanno.
Wasiirkii hore ee arrimaha bulshada Dr. Maryan Qaasim Axmed, oo haddana ka mid ah xubnaha guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyo wakiilka UNFPA ee Soomaaliya Dr. Mary Otieno ayaa xusay inay sii wadi doonaan ololaha caafimaad ee lagu garab istaagayo haweenka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Dayniile, centerka fistulada, maalintii u horreysay ee campaignkan fistulada aan ka bilownay waxay ahayd 2014 yaa la bilaabay. Aniga markaas wasiirkii adeega bulshadan ahaa, maalintaas waan joogay la bilaabayay. Maanta waa campaignkii 12aad. 11 sano waxaa la qalay 1382. Dadka dhimana aada uga badan.
We recognize that the women who underwent repairs will remain hospitalized for the next 3 weeks, and our dedicated healthcare workers will continue to provide round-the-clock post-operative care to support their full recovery. So work still continues. I will not talk about fistula because you know what it is, but truly fistula is a reflection of the hole in our healthcare system. That hole in the woman's birth canal shows that there is a hole in our system. It's not complete, and we need to cover that hole. The consequences for women and girls are profound when fistula occurs. Chronic medical complications, trauma and depression, social exclusion, stigma, and deepened poverty. In Somalia alone, we estimate that there are around 13,000 women and girls who are living with this tragic condition. But the truth is, we do not know the figures.